Waxaan ku imid khasab iyo xoog iyo waxaan ku imid siyaasad. Siyaasaddaan ka shaqay doonaa, kuwa dowladda dhibaayaan ka dhici doonaa, positionkan position aan ahaynaan qaban doonaa. Intaas anaa idin guarantee gareynayo. Marti sharafta qiimaha badan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan heerka sare loo soo agaasimay, waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortiina ka jeediyo kelimad kooban oo ku saabsan xil wareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, taas oo waqti qiimo badan lagu xasuusanayo guulihii aynu wada gaarnay, isla markaana la aas-aasayo marxalad cusub oo horumarineed. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, muddadii aan ka shaqaynayay xafiiska agaasimaha guud Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, laga soo bilaabo 5-tii Abriil 2023 ilaa iyo 20-ka Agost 2025, waxaan xoogga saarnay isbeddel qaran oo ballaaran, kaas oo ku dhisan hufnaan, casriyeyn, dijitaaleyn, dib u habeyn maamulka kaabayaasha gaadiidka dhulka, cirka, eeraboorada dalka iyo duulista rayidka. Guulaha la gaaray muddadaas kooban waxaa ka mid ah in wasaaraddu ay diyaarisay nidaamka sistamka amniga gaadiidka qaranka, kaas oo ku midaysan yihiin dhammaan xogta gaadiidka dalka iyo milkiilayaasha. Sidoo kale aan diyaarinay soo saarista taariko digital ah oo ku qalabaysan dhammaan tiknolojiyadda iyo security features leh oo aan la koobiyey karin, la shaqaynaysa kaamirooyinka waddooyinka si looga hortago weerarada argagixiso ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Mudanayaal iyo marweyn, sida aad ogtihiin, muddo badan xilli laga joogo lama maqlin wax qarax ah, mana dhicin wax qaraxa magaaladan kama dhicin. Alla subxaanahu wa tacaala ka sukow, arrintaas waxaa bogaadinteeda iska leh oo shaqadaas si wada jir ah u qabtay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo hay-adaha amniga qaranka oo si wada jir ah u shaqeeyey. Sida aada ogtihiin, magaaladan ma soco karo gaari aan taariko lahayn, ma soco karo gaari aan xogtiisa lahaynin, ma soco karo gaari aan diiwaanka ku jirinna ma soco karo. Arrintaasi waxay ka mid ahayd qorshaha aan u dejinnay amniga gaadiidka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaraddu waxay ka shaqaysay dib u habeynta sharciyadda iyo siyaasadaha gaadiidka qaranka, taas oo dhidibada u taagaysa in la helo siyaasadda qaran ee gaadiidka dalka. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay muddadaas kooban in tababaro la siiyo shaqaalaha wasaaradda, tayadooda iyo capacitigooda, karaankooda iyo kartidoodana sare loo qaado. Waxaan shaqaale u dirnay dalal fara badanaan u dirnay oo ay ka mid yihiin dalka Indiya, China iyo dowlado kale ayaan u dirnay. Qaar badanna waxaan ku tababarnay dalka gudihiisa. Runtii taas oo suurto gelisay in shaqaalaha ay yeeshaan karaan, awood iyo capacity ay ku gutaan waajibaadkooda. Waxaan dib u dhis iyo qalabeyn ku sameynay qaar ka mid ah garoomada diyaaradeed ee dalka, iyadoo iskaashi lala yeelanayo hay-adaha deeqbixiyaasha. Runtii garoomo badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa Maanta shaqaynaayo, kuwaas oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaan qorsheynay dhismaha garoon cusub oo weyn oo caalami ah, kaasoo la yidhaahdo New Muqdisho Airport, New Muqdisho International Airport. Garoonkaas oo runtii ka jawaabi doono isku socodka dadka iyo badeecadaha, isku socodka Soomaalida iyo dadka gobolka iyo dunida inteeda kale. Wasaaradda markii ugu horreysay waxaan u keennay mashruuc weyn oo Bangiga Adduunka uu maalgelinaayo, kaas oo ku bilaabanayo ilaa iyo 40 milyan, lacagta ugu dambaysana ay tahay ilaa iyo 500 oo milyan, oo runtii dadaal badan la geliyey. Waana markii ugu horreysay wasaaraddan ay hesho mashruuc wasaaradda kaligeed ay u madax bannaan tahay. Mashruucaas wuxuu ka jawaabi doonaa qalabaynta iyo casriyeynta 10 airport oo ka mid ah airportada garoomada diyaaradaha dalka, horumarinta iyo dijitaaleynta gaadiidka ee dhulka, horumarinta civil aviationka iyo sare u qaadista capacity-ga shaqaalaha wasaaradda. Muddadii aan xilka joognay waxaan ka shaqaynay in wasaaradda ay ku biirto madallo caalami ah si ay kaalinteeda u qaadato, horumarna ay u samayso. Waxaan ku biirnay madasha gaadiidka ee la yidhaahdo gaadiidka Africa ee la yidhaahdo SSATP. Sidoo kale muddadii xilka aan joognay waxaan ka shaqaynay inaan dhammaystirno habraacyada iyo shuruudaha looga baahnay qaybta gaadiidka iyo duulista hawada ku biirista Ururka Bulshada Bariga Africa. Waxaan ilaalinay, dhowrnay, xafidnay hantida dadweynaha, hufnaanta maaliyadeed ee dalka, waxayna ahayd mudnaanta koowaad intii aan xilka hayay. Waxaan xoogga saarnay in dakhliga sare loo qaado. Mudanayaal iyo marwooyin, guulahani dhammaantood waa guulo si wada jir ah loo qabtay, ka soo bilow shaqaalaha, madax xafiiseedka, madax qaybeedka, agaasimaha waaxda, agaasimaha guud ilaa wasiirada. Waana guulo mudan bogaadin, waxayna sababeen natiijo la taaban karo. Waxaan rabaa intaas waa waxqabadkii qayb ka mid ah xil wareejinta maanta inaan wax ka iraahdo ayaan u baahanahay xilligan. Agaasimaha cusub ee la yidhaahdo Cumar Cali Afrax wuxuu ka mid ahaa wasaaradda, gaar ahaan wuxuu ka mid ahaa la taliyayaasha xafiiskayga. Waa nin aan saaxiibo nahay oo haddana aan walaalo nahay. He is my friend and my brother. Waxaan rabaa taas inaan carabka ku adkeeyo. Cumar wuxuu igala soo shaqeeyey waxyaabo badan. Waxa hadda aan sheegayno intooda badanna waa igala shaqaynayey. Waa nin dhallinyaro ah, aqoonyahan ah, karti leh, capacity leh. Aan aaminsanahay meesha hadday wax joogaan inuu kasii kaxayn karo, uu diyaaradda meesheeda kasii duulin karo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxdo u garab istaagi doono, habeen iyo maalin kala shaqayn doono guulahaas laga soo shaqeeyey inaysan fashilmanin.
Oo aanan noqon doonin nin inta iska tegey ka sii tegey, inaan noqon doonin hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ninkaas walaalkay ah garab buuxo aan u noqon doono Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa, saaxiibkay Cali Gacal wuxuu yidhi xilka gadaashiisa nolol ayaa jirto. Odacaliyow, xilkan aniga waxaan ku imid khasab iyo xoog iyo waxaan ku imid siyaasad. Haddana waxaan ka shaqayn doonaa siyaasadda ayaan ka shaqayn doonaa, mana noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo nin bannaanka iska joogay. Maalmaha soo socda haddane waa meel kalaan wareegsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dad badana maxaa la yidhaahdaa, dad badana maxaa la yidhaahdaa, waxaa mooda in yacni ugaaskii inuu bannaanka baxay. From Bashiir waayo waxaa xilka bannaynaayo to Bashiir waayo. Haddana inaa intaas fahantiin waayo. Haddana mid labaad oo xoogaha ka cayilan ayaan soo kordhi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda ee soo shaqeeyey, heer kasta ay leeyihiin, nuuc kasta ay leeyihiin, madaxdii wasaaradda aan isla soo shaqaynay muddadaas koobnayd oo runtii si daah furan, saaxiibtinimo leh, odaytinimo leh aan usoo wada shaqaynay, guddiyadii aan soo wada shaqaynay ee wasaaradda ku xirnaay iyo dhammaan saaxiibada ee wasaaradaha kale madaxda ka ah ee kaalinta ka qaatay wasaaraddan horumarka ay gaarto. Runtii kaalin weyn ay ku lahaayeen, talay ku lahaayeen. Waxaan jeclaa lahaa, maadaama muddadaas aan soo shaqeeyey, waxa aan ka shaqaynayana ay ahayd farsamo, technician aan ahaa, haddana siyaasad ay ii dheereed, waxaan jeclaan lahaa inaan ka cudur daarto hadal kasta ama ficil kasta oo ka yimid dhinacayga muddadii aan xilka haayay, kaas oo saameyn ku yeeshay qof Soomaaliyeed ama loo fasirtay si aan habboonayn. Ma jirin niyad xumo, ma jirin xadgudub ama ujeeddo dhaawac ku ah sharafka muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ay agtayda ka tahay mabda' aan laga tanaasuli karin, isla markaana aan rumaysanahay aniga ahaan, ka Bashiir ahaan. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo siyaasaddaan ka shaqayn doonaa, kuwa dowladda dhibaayaan ka dhici doonaa, positionkan position aan ahaynaan qaban doonaa. Intaas anaa idin guarantee gareynayo. Mar haddii Afraxna intii ii joogo shaqadana haay, anigana mid kale aan qabanayo, ma ku qanacsantihiin? Ma lagu qanacsan yahay? Marka waxaan rabnaa niyadsamidaas in saaxiibkay lagula shaqeeyo, in allaale inta ila shaqaynaysayna ay garab siiso ayaan ka codsanayaa, hortiina ka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelin. Runtii waxaan u mahadcelinayaa oo aan rabaa inaan ka bilaabo ciidanka amniga xarunta dhexe ee wasaaradda, oo ugu horeeya taliyaha ciidanka Liibaan Shidane, oo runtii habeen iyo maalin u taagnaa in dadkan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda inuu amnigooda sugo. Asaga iyo ciidanka amniga wasaaradda waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo qolada labaad ah shaqaalaha ka tirsanaya xafiiskayga, xogeynada, brotokoolada iyo gabdhayga qiimaha badan ee si karti leh u soo shaqeeyey muddadaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha kala duwan ee adeegga bixinayay muddadaas aan shaqaynaynay, Oo aan hal maalin dib u dhac aan keenin, kartidoodana aan ku kalsoonahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimo waaxeedyada oo runtii ah gabdho iyo wiilal karti badan, shaqo badan, dadnimo badan, oo wasaaradda guulahan ay gaartay lafdhabar u ah. Waxaana rabaa inaan sheego, agaasimo Cumar oo soo dhawow, agaasimo waaxeed oo xun oo shaqa yacni aan shaqo qaban karin ama capacity aan lahayn ma jiro. Sidaas darteed agaasimo waaxeedyada maanta meeshaan joogo waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku adkaysatid shaqadooda inay qabsadaan. Hadda ciddii kula shaqayn weyso waa goonideed, laakiin waxaan ku leeyahay marnaba ha aqbalin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa igu qabiil, waa beddelana, ha aqbalin. Taasna dowladnimo ma aha. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Maanta si sharaf leh ayaan xilkaan u wareejinaynaa, waana dareemi kartiin xafladdan iyo sida loo qurxiyo meesha iyo in Cumar la rabo, waa dareemi kartiin. Nin la rabo rayn badanaa la yidhaahdaa. La taliyaasha ma hilmaamay waayo, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa la taliyaasha wasaaradda. Runtii wasaaraddan waxaa jooga la taliyaal khibrad sare leh, 40 sano ka shaqaynayay wasaaradda, qaarkood ka shaqaynayay, odayaal ah, waayeello ah, adeeryaal iyo aabbayaal ah, way joogaan. Runtii waana la dhowri jira dadkaas. Insha Allah waxaan ku kalsoonahay agaasimaha cusubna inuu dhowri doono, kaasho doono, la tasha doono, ixtiraami doono. Waa mahadsan yihiin ayagana wada shaqayntooda. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, waxaana idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Bashiirna ma bixin haddii Cumar uu joogo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.